في كتابه الكريم: وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh maanta halkaana makaniyey. Marka dad Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo u yeelay, insaana bini aadama, haddana dadkii ugu sharaf badnaa ah, muslimiin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala islaam uu ka dhigay, haddana mujaahidiin ahoo naftooda iyo maalkooda markaysa ka soo dhex baxay, ka doortay in ay maarkaysa dadka iyo dalka iyo diinta ay difaacaan usoo dhaartay ayaa tihiin. Marka mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa idinka dhigay oo dadka guryahoodii jiif jiifa uu idinka dooray oo dad mujaahidiin oo ummaddan inay difaacaan oo habeen iyo maalin ay ajar goostaan usoo tafaxeetay aad tihiin, waxaa la rabaa marka qofka mukallaf waaye, waxbaa ma arkaysaa ku waajiba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: salaada oog maalinta labadeedii daraf, subaxdii ama gelinka hore ama gelin iyo gelinka dambe, iyo wazulfa min alleyl, qayb habeenkii ka mid ah. Marka salaadu waxay tarayso Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sheego, waa xasanaad. Xasanaadaasna waxay ma arkaysaa ay mar walba baabi'inaysaa sayi'aadka ama xumaanta qofka ka dhaca. Marka waxaa la rabaa marka ugu horreyso Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku xirnaato daacadiisa. Waxyaabaha ugu horreeyana waa salaada. Qof aan salaad tukanaynin, walaalayaal, wax uu ma arkaysaa cibaadada ka ansaxaysa ama meel maanta laga taaban kara haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa la rabaa salaadu sideedaba waa ma arkaysaa tiirka diinka waaye. Asalaatu cimaadu ddiin, faman aqaamaha faqad aqaama addiin, waman tarakahaa faqad hadama addiin. Waxaa la rabaa salaada in la oogo oo wakhti walba lagu tukado. Salaadu meel lagu cafiye haba yaraatee ma jirto. Qofka hadduu muqiim yahay uu negi yahay, way ku waajibaysaa oo afar afartiyaa laga rabaa. Hadduu musaafir yahana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka fududeeyo, laba laba ragcadoodaa loo soo gaabiyaa. Hadduu jihaad ku jirana, baab dhan oo baabu salaatulkhawf la yidhaahdo ayaa u dhisan. Laftiisu waxaa la rabaa in la bartaa la rabaa. Haddii jihaad lagu jiro oo salaaddii ma garanaysa ay timaado, xabaddana dhacayso, salaaddii ma laga tegaa? May, kayfiya loo tukadaa jirta. Marka walaalayaal, naftayada iyo tiinaba waxaan isku boorinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado, salaadda Rabbigana la oogo oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu xirnaado. Guushu markaasu ay imaanaysaa. Qof aan Alle ku xirnayn guul ma keeno. Intaasu dhammaanteen ma arkaysaa aan wada qaadano insha Allahu tacaala. Culamaa iga dambeeya doontaa. Midda kaleoo cabashada eedoo haddaan maqlaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Saaki qofku waago u baryey, waa xadiis rasuulkeena alayhi salam ka sugnaado waaye. Qofka saaki waago u baryey isagoo caafimaad qaba oo tolkiisa dhexdiisana ku dhex jira ama waddankiisii dhex jooga, jirkiisana uu caafimaad qaba, maalintaasna wax uu cuno uu helaaya, hadda beri lagama hadlaayo, ogaada, maalintaas wax uu cuno helaaya, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha, adduunyadoo dhan isagoo gacanta ku hayo la mid yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.